Maamulka gobolka Gedo ayaa waxay soo saareen awaamiro la xiriira inaanan la aadi karin amaba aanan la tegi karin goobaha ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay dadka aadaya goobaha ay maamulaan Al-Shabaab, kuwaasi oo amare ka soo qaadanaya kooxda. Waxaana sidoo kale maamulka ay sheegeen inaan marnabo aanan la aadi karin goob ay maamulaan Al-Shabaab. Dadkan qaarkood oo ay maamulka ay xirxireen ayaana sidoo kale waxaa la weydiiyey sababta u aadeen goobaha ay maamulaan Al-Shabaab, waxaana ay sidoo kale qaarkood ay sheegeen in ay markaasi halkaas u aadeen si ay cadaalad ay ugu helaan. Hase yeeshee maamulka ayaa waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagula xisaabtamayo dadka aadaya goobaha ay maamulaan Al-Shabaab, kuwaas oo amaro kala duwan ka soo qaadanaya. Boqolaal dadweyne ayaa waxaa la isugu keenay fagaaro ku yaala degmada Luuq, waxaana halkaasi kula hadlayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, kuwaasoo sheegay inaanan marnaba aanan la aadi karin goobaha ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab. Waxaanay sidoo kale maamulka ay sheegeen in ay markaasi muhiim ay tahay in dadka ay aadaan maxkamadaha iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowladda ee ka howlgala gobolka Gedo. Shacabka ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxay soo dhaweeyeen amarka ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo la xiriira inaanan la aadi karin goobaha ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Qaarkood ayaana sidoo kale la hadlay warbaahinta, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen inay u hoggaansamayaan awaamirta iyo sidoo kale amarada ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka ayaana sidoo kale waxay sheegeen in digniintani ay tahay tii ugu dambeysay oo loo dirayo dadka ku nool gobolka Gedo, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in aanan la aadi karin meelaha ay gobolkaasi kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Waxaanay sidoo kale mar kale maamulka ay sheegeen in ciddii aadaahi ay la kulmi doonto ciqaab adag. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.